Aada u faraxsanahay galabta, farxaddeeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay gool aan rajaynayni niyaddeena Ilaahay uu noo hagaajiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Walaalaheena Puntlandna oo jaarkeena oo dariskeena ah, waxaan leenahay banooniga waa cad iyo madow, iska sabra insha Allah, idinkana waa guulaysan doontiin. Anagana reer Galmudug insha Allah Gaalkacyo waa u soo socdaa, guul Galmudug insha Allah.
Koobkan Galmudug waa iskale. Weligeed Galmudug group kama soo bixin la dhihi jiray, group way ka soo baxday, finaal ay imaaday insha Allah. Waa ujeediin, koobkana Galmudug waa iskale. Dhul nabadaa la geenaa Galmudug, Dhuusamareeb. Dad dhaar la soo mariyina, kutaab gacan loo soo geliyina, koobka inay babe ugu tagaa ma jirto. Galmudug koobkan way qaadee, ciyaar waalehna ku qaadee.
Dareenkayga ma la soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay oo Galmudug final soo gaarsisay ila tahay. Wallaahi maanta anoo taageero ah inaa garoonka nasiib u yeesho inaan u imaado insha Allah. Sanadaha soo socdana maxaa rajeynaa anoo player ah inaan garoonka nasiib u yeesho inaan u imaado.
Farxaddan horta lama dareemi karo. Maanta aadaan u qiiraysannahay. Dadaalkan waxa waa Ilaahay subxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka sokow, madaxda sportska dowlad goboleedka Galmudug oo waqti badan iyo fara badan geliyey inaan halkaas soo gaarnana maanta waxa waaye ayaga ay ku imaatay kaalintooda ayaan u mahadnaqaynaa. Walaal, xaqiiqatan aadan ugu faraxsannahay inaan maanta halkaas soo gaarnay.
Galmudug sanado badan waxay ku hali jirtay guruubyada ku hali jirtay. Sanadkaana macallin tayo leh oo Axmed Taaliil oo Serbiig soo saaray Jeyo waxaa aad iyo aad oo shaxda iskugu dabaliday, ciyaartooyda almiito fiican soo yeeshteen. Aada ugu faraxsanahay inaan Puntland reebno. Waa sanadkii ugu koowaad aan final soo gaarnay.
Waxaan ku dhashtay Banaadir, waxaan kasoo jeedaa Banaadir, laakiin waxaa taageersanaya Galmudug. Waxaan leeyahay madaxweyne Qorqor, koobka lagu keeni doonaa insha Allah, guulaa ku rajeynaa insha Allah.
Waxaa taageersanaya Galmudug, waa ku faraxsanahay badiska badisay. Insha Allah koobka waxaa la geey doonaa Dhuusamareeb.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku mahadsan taageerayaasha dhammaan ciyaartooyda, aad iyo aad ay u dhiirigeliyeen macalinka, macallin Axmed Haliil. Waxaana ku faraxsanahay guushan ay gaareen. Waxaana rajayn doonaa inay koobkan qaadi doonaan, inay ka deji doonaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay galabta Galmudug ay final soo gaarto. Waxaan u soo shaqo taganay waa meel dheer ayaan ugu imaaday inaan ciyaartan aan daawado. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan galabta ku raaxaysto kubaddaada, ee kubad aad u qurxoon inay soo bandhigtay ee aad iyo aad u raysan.